Xubnaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen qaraarka guddiga maaliyadda ee ku aadan qarashaadka iyo dakhliga dowladda ee sanadkan. Warbixinta warkan waxaa eegaysa waryaheena Deeqa Maxamuud Qaasin.
Kulanka ay mudanayaasha baarlamaanka maanta ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed, uuna shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Iikar, ayaa xildhibaanada baarlamaanka maanta waxaa horyaalay dooda qaraarka warbixinta guddiga maaliyadda ee dakhliga iyo qarashaadka dowladda ee bilaha Janaayo ilaa Maaj 2015. Ugu horeyn kulanka markii oo furmay ayaa mudanayaasha baarlamaanka waxa ay ka doodeen qaraarkani. Waa kuwan qaar kamid a xildhibaanada oo ka doodaya.
Iyo dabagal lagu sameeyo khaladaadka dhacay maamulka hantida dowladda ee sanadaha kor ku xusan. Kala fadhigii lixaad ee kulankii 36aad ee taariikhdu ahayd 26-kii bishii sideedaad 2015-ka wuxuu go'aansaday qaraarka ay qodobadiisu hoos ku xusan yihiin.
In shirkadaha shisheeye shaqaalahooda ku sugan xarunta Xalane iyo meelaha kale ee dalka ka mida aan haysan xasaanad diblomaasiyadeed laga qaado canshuur ku waajibta.
Dooda kadib ayaa xildhibaan Samaan Sheekh Daahir oo ah gudoomiyaha guddiga maaliyadda ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa guddigooda waxyaabihii ay kasoo saareen maaliyadda.
Markii qodobo noocan ay jiraan, waxaa habboon horta qodobada la abaaro laga hadlo ee habboon. Waxyaabihii la soo jeediyey qaraarkan saad arkaysa waa qaraar arrintiisa ay fududahay ma aha. Waa wuxuu ka hadlayaa hantidii dalka iyo maamulkeeda.
Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.